Galbeed ma jirin wasaarad. Wasiirka Maxamed Sheekh Yuusuf baa afaara Soomaaliya wasiir ka ahaa, isagoon waddanku u dhashay. Isagaan gurigiisa ugu tegey, isagaan u sharxay. Wuxuu yidhi marka Chinaan u socdaa, China markaan ka soo noqdaan kusoo mari doonaa oo in adiga la magacaabo yaan dowladda kala hadli doonaa. Warqadan marka markaan Algeria kusoo noqday yaan isaga u diray anoo xusuusinayo sheekadii aqalkiisa nagu dhex martay. Marka dadka carabiga yaqaana waa aqriyi karaan, waxay ka heli karaan tafaasiil badan.
Waxaas carabigan joornaalkan waqtiguu soo baxay, muxuuse ka hadlayaa oo uu maaragtay ku saabsan yahay?
Waa joornaalka waxaa la yidhaha Aljumhuuriya, Qaahiruu ka soo baxaa. Waa ninkii wariyihii loo diray dagaalkii 64-ka Soomaalida iyo jabhadda iyo la dhexgala Etoobiya. Marka maqaalkan dheer isagaa marka soo qoray. Marka Qaahiran anuu markaa joogaa, wax alla wixii ku saabsan qadyadana waan iibsan jiray. Maalintaasaan u iibsaday, ilaa maalinka maanta waan gacantaydu ku jiraa. Tanna tusaale ahaan in ayn halgankii ummadda Soomaaliya inuusan joogsanin baan meesha usoo gelinay. Magacan Xuseen Cabdiraasiq waa ninkii joornaalistaha ee maqaalkan soo qoray oo ka sheekeynayey Cabdullaahi Yuusuf kulanku la kulmay oo ka saaray ciidankii madaxda u ahaa Doolow Amxaaradii qabsatay.
Sawirkanna waa
Sawirkan waa madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaka, Allahu naxariistee, oo isaguna conference press oo ku haaraamaya duulaanka ay Etoobiya kusoo dushay xuduudda Soomaalida.
Joornaalkan kale muxuu ahaa isaguna?
Joornaalkan waa joornaal ka soo baxa Portuguese oo la yidhaaho Diario de Lisboa. Marka journalista ka mid ah yaa warar yaa ila yeeshay waraysi. Marka waraysi dheer baan siiyey. Marka waraysigii buu joornaalkiisa Diario de Lisboa kusoo qoray. Musawiradanna isagaa soo helay, aanu ma haynin. Waa maxaabiistii cadowga oo ay jabhaddu qabatay, isaga saasuu ku leeyahay joornaalkiisa.
Joornaalkanna muxuu ku saabsanaa isagu?
Joornaalkanna waa safarka annagii ani iyo Cabdisalaan Deyl arrin xariistay Kuwait markaan tagnay oo majallo la yidhaaho Ataliica oo Kuwait ka soo baxda waraysi ay ila yeelatay aniga weeye. Waraysigii oo dhanna waan hayaa. Tanna tusaale ahaan baan tusnay. Musawirka kore waa shahiid, waxaa weeye Almahdi Alkabiir, waa ninkii ciidanka Soomaali Galbeed ee ka dagaalamayay dhulkeenna madaxdu ahaa, isaguna ku shahiiday dhulkii. Musawirkiisana waan siiyey.
Sanadkay ahayd?
Waa 75-kii wey.
Warqadan carabiga iyaduna maxay ahayd joornaalka?
Warqadan carabiga waxaa weeye waa 31-kii May 1964-kii. Waa wareeg wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaarhka ah ee xoreynta Soomaali Galbeed uu hogaaminayay Cali Yaasiin Cabdi Cumar. Marka joornaalkan isla maalintaasaan Qaahiro waa iman jiray, Qaahiraan joogay, maalintaasaan ka iibsaday joornaalkan. Waxaa uu caddaynayaa joornaalkan oo Allahu naxariisto Cali Yaasiin wafdiga uu hogaaminaya uu caddaynayaa in magaca Soomaali Galbeed 64-kii la as-aasay, ayna ahayn sida ragga qaarkood ay yidhaahaan 76-dii baa Xamar lagu as-aasay, inay waxba ka jirin. Dad taariikhda yaqaanana maaha dadka saa yidhaahaa. Marka kuwaas waxaan leenahay marka hore taariikhda akhrista, markaa ka hadla. Ilaahay baa wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna.
Kan aad nimankan shirka kula jirtana maxay ahayn, munaasabadoodana maxay ahayn? Noo sharax waxoogaa.
Warqadan aad arkaysaan waxaa ku qoran Aljumhuuriya Tunisiya, Majlis Alumma. Ra'iisa barlamaankii baan warqad u qoray anoo qadiyad u sharxahaya. Ra'iisa barlamaankii baa warqadan iigu soo jawaabay oo wuxuu ileeyahay marka ninka arrimaha dibadda xisbiga u qaabishan yaa la kulan, ninkaasaa arrimaha siyaasadda wixii uu ay idin qaban karaan kula socodsiin doonaa. Ninkaa uu sheegayana waa ninkan aniga bidixdeeda fadhiya ee muraayadaha qaba. Tanna shir isagu uu igu martiqaaday uu dad u yeedhay bay ahayd. Waxaa la yidhaahaa Axmed Manuur baa la yidhaahaa. Markaas xisbiga dastuuriga ee Tuunis xukuma ninka arrimaha dibadda u qaabilsan buu ahaa. Marka ra'iisul baarlamaankii baa igu soo xidhay, isagaan markii dambe xidhiir la lahaa. Wuxuu noqon doonaa kadib markii dambe on ka tegay meesha wasiirka difaaca, wasiirka gudaha. Waxaa la odhan karaa ayaan darra ammaanta isagoo duqa inuu Faransa laaji igula yahay, joogo Baris buu ila jooga.
Nimankan indha yarteed la kulantayna iyagu xaggee ka socdaan? Ma China, ma Philibiinba, ma Jabanba, hude ah waayo?
Axmedow adeer, waxaa nimankan waa ninka aniga midigteeda taagan, waa rag nin madaxdoodii jabhadda u dagaalamaysa jasiiradda la yidhaha Mindanao ee muslimka ah u dagaalamaysa ka mid ahaa. Labadan wiilna waa arda ay usoo direen. Isagaa meesha yimid. Markuu meesha yimid oo ii sheegeen, yaan warqad ay ku maaratay aan oogu sharxayo dhibaatada Ogaadeen iyo isticmaarka gumaysiga uu ku hayo marka aan u geeyey. Markaasuu yidhi isku qadiyad baynu nahay, marka guddigaydii baan u geyn doonaa mudakaradani, aynu wada qaadano suurad xusuusa. Waa 65-kii, waa Tunis.
Sawirkan kaleeto isna muxuu ahaa taariikhdiisu, munaasabadduna maxay ahayd?
Munaasabaddu waxay ahayd wasiir safiirka Libiya, safiirka Suudaan ee Algeria jooga, waa oo masalayay Nimiri, yaa wuxuu samayn jiray markii ay sanad gurahooda xarakaadka taxriirka oo dhan yuu shir u qaban jiray si qolo walba arrimaha qadiyadooda meeshay maraysa loola socodsiiyo. Marka shir u qabtay xarakaad taxriir oo dhan baan ka qayb galay oo aniga igu martiqaaday. Waa isaga, ta gabadha koob xigtana waa xaaskiisii, ta kalena waa xaas nin safaaradda maarad ka shaqeynayay uu joogo. Waa munaasabadaas, waana 72-kii.
Joornaalkan aad ku sawiran tahayna muxuu yahay, waddankuuna ka soo baxay ee qadiyadda ka hadlaya?
Waa jaraa'idka badan waraysiga eela yeeshay uu ka mid yahay joornaalkan. Waxaa la yidhaha Information oo Denmark ka soo baxaa. Marka kuwa badan oo haddaad doontaan aad ka heli doontaan ku jira page-kana way jiraan. Waxay ka soo baxeen Denmark, Sweden, Norway. Marka waxay ku saabsan tahay waraysiyaashii iyo sharxidii qadiyadeenna aan sharxayay bay ku saabsan tahay.
Very good. Warqadan carabiga iyaduna maxay ku saabsanayd?
Tan kore waa midan muxaadaradeyda xayeysiin loo xayeysiinayay intaan la gaadhin. Waa muxaadaradii iigu horreysay bishii Maaris 9-keedii la ii diyaariyey oo ardada Algeriyaanka itixaadkooda ay ii diyaariyeen oo Afrikada, ardada Afrika oo dhan nin walba la weydiinayay qadiyadiisa inuu ka hadlo. Marka waa muxaadaradii iigu horreysay, waa 9-kii Maars 1967-dii, waana cinwaanka buugga aan soo qaatay, cinwaanka aan ku qoray weeye Kayfa mazaqa alisticmaaru watani asoomaal. Waa Jazaa'ir, waa 9-kii Maars 1967-kii. Waa muxaadaradii iigu horreysay oo fursad aan u helo oo qadiyadda aan ku sharxa qadiyadeenna, taasay ku saabsan tahay. Tan korena waa xayeysiintii loo sameynayey intaanan gaarin waqtigaas, ilaan dad badan baa iigu horreeyey oo kale.
Sawirkana muxuu ahaa? Nimankan silala dabagaabka qabe dagaalka diyaarku ah maxay ahayd nimankan?
Nimankan, sidaad og tahay, markaan tago waddanka aan u tago arrinta jabhadda, waxaan raadin jiray wax alla wixii documenta ah oo dagaalkeennii la xidhiidha. Marka waxyaalahan hele bay ka mid ahaayeen maaragtay 78-dii waa dagaalkii ugu horreeyey ay jabhaddu ay la gashay cadowga Amxaarka 1964-kii. Nimankanna intaan magacooda garanayo waa Xiis Khaliif, Allah u naxariisto, waa Maxamed Ugaas Cabdi Majarteen, Allah u naxariisto, waa Mahad Gabrood ka saddexaad, Allah u naxariisto, waa Xaaji Siraad Xaaji Maxamed, waa lamarka afraad. Qolyaha kale waan warsaday dadkeenna gala website-kan, magacyadooda ha la'iisoo sheego. Weli mid baa la iisoo sheegay, Xaaji Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud oo ninka dhaawaca aad arki doontaan ah yaa la'iisoo sheegay, oo islaantiisa oo joogta Stockholm ay garatay iyo wiiluu dhalay. Laakiin inta kale weli magacyadoodii ma aan helin, inkastoon maqlay qaar ka mid ah yaa San Diego hadda jooga.
Sawirkan aad arkaysiin waa Sayid Cumar oo dhallinyaro ah waqtigii uu bilaabay ama uu ku dhex jirayba. Waxaan fursad qaali ah oo labaad u helay inaan waraysiga qaybtiisii labaad aan la yeelanno halgame.